Jecliyaa markaa idiin soo noqdo. Maasha Allah, maasha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan asxaabteyda qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. Khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Taxanaa noo socdo, xalqado badan, tobigyo badan. Allaha badiyo barakeeyo. Walaalaha dhageysto, waa idin wada salaamay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaad ciwaanka soo raacdeena, soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel waano, waa meel nafaqo, inkastoo inta badan ay lecture tahay. Yaa waano saasaa waanada niligu soo wadaa. Ilaahay waano wanaagsan sii qofkii xoogaa maskaxdiisa ay kobacsan tahay wax qabsan karo. Waxqabadka waxaa ka fiican fahmadda. Marka inaa wax fahansanna waa fiican tahay. Baabuurka ninkii soo sameeyey iyo ninka wado waa kala laba. Ninka wado wax yaroo bartay, steerinka ku dhag, yaa luuqanka leexi, luuqanka leexi, hoonka yaa dhacdhac, bareega qaba, dhacdhac. Laakiin ninkii soo sameeyey boolbool isku soo xirxiray. Marka waanada qofka yaqaano iyo qofka ku dhaqmo iyo qofka jecel iyo qofka joogtaysta iyo qofka raadsado yaa iyo qofka oo maarkino yaa hal kelmad leefa fahansan kala laba waa. Dadka qaar laba kelmadood lee rabaa inay maqlaan, waa cararayaan babababa. Dadka qaarna kelibiyadan gaagaaban qaarkood dad ay ugu qabsado dhaa waanadii dheereed, hadalkii maana loo qiyaasay, hadalka lacag moo noqday, maamoy maad noo fadhiisatid. Waa idiin fadhiyaa, laakiin marmaroo dheeryaha, marmarna waa gaaban yahay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Lecture normally waa saacad iyo ka badan, laakiin howshee ugu badat, dad badanoo xataa isugaayo oo dana sugaaya, howlo kale iyo khayraad kalea lala damacsan yaha, lagu qancinaa maahane. Iga soo gaar waa sheekadan menopausekana sanadka aakhirkiisa lasoo dhameeyey programkeedii, intaasoo sanaana lasoo ururinaya tobagyadeeda. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Wax walbood hesho inta iyo meel walbaba Allah kuu barakeeyo. Tobigeennan, aamiin yaa rabbi. Tobigeennan wuxuu taabanayaa maxaa isbeddelka u keeno bacdal hormoonka markuu dhammaado. Xaaji Macow, gabadha markay menopauska noqoto, sawjka waa isbedelaa. Rag yar oo Ilaahay u gargaaray oo khayr qabo oo nasiib lagu helay ma ogi. Rag yaroo nasiib lagu helo oo naftiisa kaa soo qaaday, asoo wax ka baabi'een iskaa barbar dhigay, daqiiqadna qalbigiisa saxar male, sow shala kuu jeclaayo kuu jecelyahay. Hadda waa rag yaroo fara ku tirsi ogow, laakiin badidooda ilaa uu kabihiisa qaar uu ka cararin bababababababa. Qofku ma rajo beelo ama ma xoog xumeeyo ama ma xumaado hadduu dhiig yareeyo. Gabadha haddii caada dhammayso ama caada dhigto, wax isbedelaya male, laakiin dhibaatada dhacda waa nala naca. Sow dhiiggaaga waa muhiim oo dhiiggeenna waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay. Waayo midaan isku sheegayna, runtaa isku sheegayna, runta dadka waa u roontaale, laakiin waa laga rooraa. Tobigii waxaan sii maraynaa 45aad. Hormoonka markuu qalqalo oo menopauska laga baxo, laga sii dhex baxo, like all done, finish, still xayaata dhaqmaadna guud udgoon marka nala dhahaana xay aqli waasaca naxariista, marka sadaqada la jeclaado, marka kabkabka ummadda dhan loo roonaado, wax walba aadan ka hagranaynin adduunkaba markaad iskaga anfacanaysa, laakiin aakhirada wax loo shaqaysanayo. Maanta waa maalinta xasilka taa, waa maalinta odagaaga ku maagmaagaya aad tuugtuugaysa lada istaji. Hadda adiga rafaadka iyo kurkii hot flashka iyo wixii wareerkii qaleylkii waa soo dhaaftay. Now you getting better, recovery time aa ku jirtaa, waad ka soo kabanaysaa wixii kugu dhacay oo dhan, lafa xanuunkii, hoos qaleylkii, dareen la'aantii, caada la'aantii, naasa xanuunkii, horkii oo dhan waa soo mooday. Markaa moodidoo dhinaca kale uga dhacdid, odagii marka wuxuu bilaabay inuu goodiyo, ilaahu habarta uuna ku dhihin dhig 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 sawaalwaalka. Markaasuu meelaha raaraadiya wax waloo dhiig le. Muxuu gabar kale u guursanaa? Nimanka qaaroo xaas xoogaa roon lahoo nin roona, gabdhaha yarar muxuu ku shukaansadaa? Haye waran, haye fiicanta, horta kaale waxaan ku weydiiyey, iga raalli waa iga xumaanayaa, weli dhiiggii ma kugu dhacaa? Wuxuu igu dhici waaya ani qof yaraanaha, bismillahi raxmaan raxiim, da'deeda 28 lee waaye, 27 waaye, yaa garoob yaraana 31 lee jiraa.
Teed iigu wadaa ani habar weyn waa aniga igama dhammaan, saantaadu ka dhamaata talo. Maya, maya, waxaas ani kama sheekey karee. Maya, waa laiska weydiiyaa qofka intaas wuxuu raadinaa gabar dhiiga ku dhaco oo u saxan. Wax problem ma jiro, wax problem ma qaba, bil walba waa helaa dhiigayga. Maxaa dhiigayga kaa khuseeya? Maya, waa la isweydiiya. Aniga wax way weydii kartaa, aniga naftirkayga cashirkaada ma gama kartaa, waa dhihi kartaa. Haddaana cashirkayga gama karin, xaqaa u leedahay inaa faraha iga qaadid. War cashirna kuma weydiinayna, naga tag. Xitaa wada xunkaa saqsaqaa waxaasoo kale aana weydiini. Caado dambe haddaad weydiisanayaa weylik. Maya, fiiri, waxa waaye gabadha muslimadda guurkeeda inay ka xulato, waa wiilka muslimka inuu guurkiisa ka xusho. Marka waa sheekaysanaynaa, waxaan waa howl guuraan wadnaa moogta. Adna guur markaa maqashidaad salka dhulka dhigataa. Haye, marka odaga raadeerka ah wuxuu raadinaa waa dhiig. Guriguu ka rooraanin dhiiggi ma laha la yiri, dhiig ma leh. Hadda meeshaan ay soo taagan tahay maalin walba waa iska nadiif, dhiig ma leh. Rabadaanaa yimid, 30-ka waa soomaysaa, dhiig ma leh. Odaga marka saas soo taagan yahay, dhiigga qanciya odayaasha. Markuu jirkaagu ready yahay, marka waxaantaada diyaar tahay, xarakaadkaaga markuu okay yahay, caadadaada markay saxan tahay, odagaaga maqsuud waa. Waayo waad dhali kartaa weli, rajadaadaa wacan. Laakiin maalintaadan wax dhiigaba lahayn, maxay dhalee? Soomaalidaa dhahdo, maxay dhiiq dhashaa? Dhiigba ma leh ayagaa dhahaan. Kelmaduna waa xanuun badanta. Gabadhi marka bariis iyo baasto iyo suqaar iyo adduunya, yaanya gasac iyo shaani iyo maraq digaag balaayay ku guraan, dhinacna waa uga xanaaqaan, dhinaca uga qaylina, daqligeeda low eh, wax walbaa low eh. Hadhowna markay dhiiggeeda galabgalab keeno, gabdhaha yaryar oo dhalinyarada hoosey kareem iyo wax iskugu wadeen wada dhalaalayo oo xijaabka iyo waxa inta isku ekayso, yaa iyada dhanba ay soo xeexeedanta, ilaahuna sawirro inta iska qaaday aaladda soo dhigin, iyada dhanba indhaha saas bililile uga siinayso. Taasoo aada, taasoo aada owle afka ha hadow iyadana ka waa u joojimaa. Car dhiiggaaga hala waayo. Ilmaha Ilaaha bixiyo. Dhiiggaaga hadduu saxan yahay, odagaaga waa happy. Ahee, iska ilaaliya. Sometimes wuxuu sameynaa inuu asxaan kuu sameynaa camal, wuxuu ku leeyahay, "Xabiibta, waa isbaareynaa, yaa fertility anigana halay baaro." Asiga intaa hoo boqol oo milyan oo haystaa, haddii xataa layiraa waxaaga waa low, waa u qabaa xoogaa yar fitamiinaad iyo waxbuu intuu raadsado. Yaa dhag dukaamada hadda fiiriya, meelaha cuntooyinka laga gato, ragga Soomaaliya ayaantan salarkay gataan, wax salar loo, qudaar loo, wax lowsyada baabuurtay ku sitaan. Xaasidin gurigiisana keeni ma hadduu doono. Ahee, maxaa kaloo kuu soo haray? Dhakhtarka marka lagu baara haddou daciif yar sheego, next wife uu raadinaa, next, thank you, next. Sirtiina waa lahayaa. Marka odagaaga inuu dhiiggaaga jecel yahay ogow. Dhiiggaaga waa mustaqbalkii, waa wiilkii caddaa loo dhali lahaa, waa gabadhii caddeedoo loo dhali lahaa. Mideeda kale, adigii baaba nabad ah. Adigoo bilaa dhiiga cidi kulama heshii karto, qaas ahaan dhowrka sano oo hormoonka jirka ka baxa, adna aadan ku daba dhegin. Qalqal baabuur qanaxoo wada jajaba maraa camalaa nahay, qabax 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 qabax, maanta qayle, berri kan, maanta kan, maanta ko. Sometimes gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Hay taaban, hayla hadlin, hay soo dhawaanin, hay waraysan, war haba ila hadlinba, ka gurguriga haddaa rabto, ifur haddaa rabto." Ayada dhanba waa roorayso, waa coley coley meel soo taagama, because ma qaadi kartid. Xilligaasoo kale waxaa u baahan tahay meel qurux badanood ku nasato, cunno nafaqaloo saa ku waraabido, beer biyo lagu daaya camal. Jirka dhan waana kululyahay, waxaan rabnaa waxaan ku qaboojino. Jagagagaca kaa yiri, hot flash waxaa la leeyahay, holac la shidaad mudaa ka alla maga timahaa ku kala taagma. Gabdhaha qaar waxay iisoo sawiraan timahooda oonan biin ku xirnayn, ood u malaysid inay wax ku dhex qarxeen, wax inay ku dhex qarxeen amalse timihii dhacirkay wada fiirinaya bug. Maamuwaanay saanaan maanta u ekaa, timihii biinki waa diideen, timihii biinki waaba diideen, guntay iga damqanaya. Haye, dadka qaarkood maanta oo dhan diraca dhibaa, diraca kuleyl kuleyl, biyahaasay iskugu shushubayeen, korkii haya xaas camal qaleyl noqday. Haye, marka see la yeelaa? Marka see la yeelaa? Saliido isbeshalaa la isku dardarsadaa oo qaar xoogaa yar ay urayaanoo u baahan in lagu daro essential oil say u carfaan. Kuwaasaa korka la marsadaa oo muruqaha relax ka dhigaayo, oo adiga dhan udgoonkaa dhigaayo, oo xataa tartiib hurdo yaraaba ku qabanaysaba. Waru keer badanaa u baahana. Ma oday caado u caroodaan celceli karnaa annagoo u baahan keer? Waxaan cunniyo waxaan cabno, Waxaan cunay, waxaan cabnay, waxaan u baahannaha Ilaahay idankiisa, insha Allah, cuntooyinka nafaqada gunta ilaa dhuuxan ka qalangnaa. Waayo daas waa loo leeyahay, dhiiggii waa kaa tegay, daawooyinkan qaado gabaryaaya, lafaha kaa jajabini. Laakiin daawadu waa daawo fiican maa, waa daawo iska ismootis ah. Daawada xayiga ah waa dawo top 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 loogu talagalay inaad ka boodo. Ee adigana diyaar muu tahay, magada kartaa? Marka howlaheena waa iska secret. Odagiyoo hore nafta kuu keenay oo laysfahmi waayo oo qoorta laysku galay oo kelmadda afkiisa ka baxaysa aa kanooni u malaysa, haddaad aragto galabgalabkaagu ka rooray. Hadda meesha galabgalabaa ka jirto. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Allaha wax ka siiyo. Ragga Soomaaliyeed caada la-aantaada waa u ciishoodaan, waa u cararaan, tu kale ay guursadaan. Oo marka kale wuxuu ku leeyahay, waad caada dhammaysay, maanadii cadibaysaa, ma anaad rabtaa inaad sidaadoo kale bilaa ilmo noqdo? I mean, aniguba ilmo waa rabe, qaas ahaan mataana mataanaaba rabe, oo waaba iga soo daaheenoo Ilaahu cimriga noo dheereeye, caafimaad iyo farxad iyo xayi iyo tabar iyo energy aan ku korsadaan rabaa. Oo anigu ma ugu talagalay inuu dhiigga iga tago? Uguma talagelin inuu dhiigga iga tago. Haddaad qayqaylisoo tirahdo, hayla hadlin saasoo, don't talk to me like that, that nagu kala wad. Hadalkii yaraayo la isdhaafsanayo oo argumentiga ahaa wuxuuba keenayba end finish, waaba noo dhammaatay, derbigaa soo taabanay. Anigana waa diiqadaysanaa, laylama hadli karo, adigana waa iga darantaa, waa roorowsaa. Wax dhegta kuugu soo sheegay ma naqaanee, waa roorowsaa. Marka see la yeelaa gabaree? Isku roon inaad noqotid waa ku qasbantahay, isku roon inaad noqotid waa ku qasbantahay. Marka arrinkaaga hadduu baaba'ya, xaajigaaga waa u baroortaa, toosna kuuma dhahay, hiblaayo aniga waa ka naxay dhiiglaantaada, wallaahi qalbigaa ay jabay, waxaan filanayay sanadkan Ilaahayna waxna siiyo, niyadda baby ku haaya, inaa wax ii dhashaan jeclahay. Nina dhefe oo baari oo si dhaba kuu jecel a baby inaa u dhashid ama owlaad inaa dhashid u yara calaacala hortaada. Badidooda afaraa loo baneeyey, ninna waayahe, ragna waayahe, wasgiijina inuu kula dagaalo kaa rooro iyo inuu isjilciyo. Walaale, maxaan sameynaa? Maxaa naftaada ka maqan? Maxaa jirkaada ka maqan? Abaayo, maxaa talaa? Miyaan ku dhibay? Mankaa xanaajiye? Sorry, shaqa haddaa ku jirto ofka qaad, anaa noo xamaala aawe. Haddii kalena walaale, biil yaraan kuu qorahay, naftaada le baani, walaale isbaani, gymka tag, xoogaa dhowr kiilaa ku saaran iska rid, hormoon qalqalkaan baay la tacaal, qur-aanaan kuu aqrinaa, sadaqaan dhiiba, waxawaa masaajidka xataa waxaan leeyahay imaamka ii duceeya, sadaqaan dhiiba, walaalay macaane, Allaha ku caafiya, maxaa qaldan? Haye, sida waalidkaaga kaaga naxa maaragtay, oo weliba xataa hooyadaa kaaga naxdo, ay kula jeceshahay nolol wacanoo wanaagsan, saas hadduu xaaji muxuu nooga naxayo oo kulligeen nooga wada naxayo, jasaar ma noqonay. Qaaraa rag fiican haystay, alxamdulilah. Amiin. Kulligeen, kulligeen, gabar walbe, beled iyo baadiye isma wada naqaane, gabar walbe xaajigaada hadduu ku keergaraynayo, haddee nimcada adduunka haysa lahayd. Laakiin xaaji kugu rabo inaad wiilal cadcad oo asiga ka cadcad, sida inuu carab kaa dhala camal, inaad dhashid bas rabo, oo haddaad laba gabdhood, saddex gabdhood ka daba dhasho, sanka taagaa dhig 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 dhig, dhiigga hadduu kaa tagana helicopter baabuu timid, keligiis waaba la qaadaba, wow, hawadow gale. Hay, waxaas xaq miya? Marka waxaad samaynaysaa, celceli howshaada, caafimaadkaadii ku jiro, farxadaadii, quruxdaadii, hanaankaagii, khayrkaagii oo dhanaa ku jiro. Sidoo kalena mustaqbal futureka ilmi haddii Ilaahay ku siinayo ku jirto. Xaaji macoone xalaad u heshay. Xaajiyaasha qaarkood xasil maa, waa ogtahay afaaraha hormoonka iyo nafaqada iyo waxaas dadkeena laguma bara iskuulaadka, waaba waxaan la sheeginba, lama yaqaano, lama sheego. Soo hadda markuu ogaaday inaad dhalmo dhigtay, lugooyoba kuu arkaaba, lugooyo inuuna ilmo dambe dhalayn. Waana runoo, adiga haddaadan ilmo dambe dhalaynin, den asigana halkaasoo kugula dhammaana. Laakiin annagana waxaa xanuunka noogu wacan maseyrkii. Maanta hadduu tu kala guursado, waad maseeraysaa, waad qalbi jabaysaa, odagaaga sharing oo noqonaa. Ingiriiska edab malaha, sharing is caring ay dheheen. Dhinacaas markay noqoto sharingka caring maaya, sharingka shuddo waa. Marka see la yeelaha? Ilaahu noo heele, Ilaahu noo heele, Ilaahu usha dhexda noo qabo, Ilaahu gabar walba halkay ka oomantaa usha dhexda u qabo. Marka gabdho, maana booskan laga wada cabaada oo gabdhihii wada ooynaan, abaryareey, abaryareey, dhiirigelintiisa keen sanado ee ay dhahayeen.
Heer dabiib waa iswada taqaanin dhammaan inta dabiibka jecel, dhammaan inta gaar ii taqaanin, intaa gaar ii aqoonin, inta idhahaysa maamooy arrimahan u hagarbax oo nagala hadal aan dhiirigelin ka helnay lama soo koobi karo. Adiguna haddaad dhexda uga soo dhacda, soo dhawo, welcome. Haddaad gabdhaha taxanaha ula socda aad tahayna, soo dhawo, welcome. Gabadhaanan xaaska ahayna howlay ku haysaa, gabadheena xaaskaana sheekadan howlay ku haysaa. Ilaahay kheyr ha ka dhiga amuurta. Waxaa nasiib leh gabadha odageeda oo ku iimaan qabo, ama ilmo ha u dhasho ama yeyna u dhal, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Marka nin raga abaalkiisa meel loogama dhaco, een gurigiisa habeen ka dhixin, oon gabar kale mar fiirinin, oo Ilaahaygii khalqay gacmaha saa ugu taagto, oo adiga Ilaahay wuxuu kaa keeno ku iimaan qabo. Anigu waa aqaanaa dad say sidaa isku ahaayeen, isku ahaayeen, odagii xaq Alla ku keenay oo ka dhintay, sakaraadkiisii wuxuu ka walwalayay sawjadiisii inta Ilaahay jannada iskaga keenaa ciddii u haay lahayd. Waayo asaa kuu shaqaysanay, asaa ku biilanay, cawo maadan biilan, maaragta ma baahan, cawo maadan cidloonin, wehelkiiyu kuu ahay. Lamaanaha runtaha isku eedeen, nasiibkiinana Ilaahay owlaad dhexdiina kamoo beerin. Cawana uurkiisa Ilaaha daalacana, laakiin afkiisa lagama maqlin bilcaan kalaan rabaa, kumuu arkin cilad. Adigana habeen nin asiga ka fiican meel kama jirinin, inuu jirana ma ogid. Wadaadkaaga dhaqaalihiisa, nabadiisa, noloshiisa, farxadiisa, khalaas. Xaqa markuu yimaado qof walba markiisa u qaadanaa wadka. Marka nolosha saasaa ku fiican, laakiin in la kala rooro ma fiicno. Midda kale, aniga gabdhaha iigu naxtinta badan oo iigu oohinta badan oo iigu caloosha saa ii huriyeen waa gabdhaha soo shib u ahaa oo u dhaqanaya, oo u dhaqanaya, u dhaqanaya, markuu dhiiggii dhammaaday oo asna dhaqaaqay, odagii dhiiggii waa israaceen. Maalintuu dhakhtarka ka ogaaday dhiiggan waa tegay oo hadda la xaqiijiyo lagu kala baxay bur iyo biyo, odagina waa xirxiraya. Waayaha intuu qalqalkaada dusha kala socdana waa qoryo aruursanaya, waa tala aruursanaya, meeshuu kaaga bilaabi lahaa, ilaa meel cidlaa lagaagama tegi karee. Xaqaa laysku leeyahay, intaas yoo sanaa laysi soo qabay, intaasoo sanaa laysi soo qabay. Marka koro wuxuu ka ilaashanaya galabgalabkaaga, wuu ilaaliyaa, wuu ku sugaa, wuu ku sugaa, because asiga wuu ogyahay expire ma noqoyo, asiga expire ma noqoyo haddaanan amar kale helin. Waa okay odaga aadow garka wada ciroobay xataa waa yaa naaguhuna maba diidaanba, waa oday warkacna dhaaf dhihi maayaan. War naga tag naagtaadii wax makuu dhasha maya, gabadha maskiintan wax dhalinaa kasoo dhaqaaqda, war hanugu darsan dhihi maayaan. Haye haye, aniga ma gabaraan ka dulqaada, anaa gurigiisaa ka bixiyey, hooyadiisuu la joogay, eedadiisuu la joogay, saaxiibkiisuu la joogay. Xaasisana gabar Soomaaliyada iga wad, kuma dambaabe, intaan aqaano waa wada gabare. Ciilaa ku qabanaa gabar aanan kuu dagaalamayn oo kuu doodaynin. Wallaahi dhowr jaanisa ay soo maray, mid xunoo gowgowlahoo gabar qabee taan ku dhigay dhagay far walee qardheexa waa is yaqaanin, laga yaaba meeshaan in laga helo dhagay far. Gabar kastana inay saas noqoto waa jeclaalay. Farkeetintii qaatay dhinac iskaga fujisatay, tiraa wargad loost iska fujisay, tiraa war ha nagu soo darsanin, bilcaantaada ku ekow, iimaankaad beeshee, orod naga tago. Gabadha maskiinta orodoo daawee oo nafaqee oo ka farxi, orodoo la joogo, ka duceyso, orodoo xajka gee, soo dawaafi oo ummadda uga soo duco qaad oo u ducee sawjkeeda yaa tahay, ha ka roorin maskiinte. Haye, gabdhahaas qaraacan waxay ku leeyihin waqtigu iga dhumiyey, mar hore haddaan kala tegi lahayn, bilaa calafkayga meel kale wax ku hele. Waayo ninkaaga kale, ragga badidooda way gacan adag yihiin. I don't care ninkii xanaaqa xanaaqo, inta meesha fadhidaa warka dhagaysanaysay. Gabdhaheenno ragga qaar way gacan adag yihiin, inaad adiga lafahaaga qarash geliso ma jeclo. Maanta haddii sariir wacan loo dhigo waa rabiyaa, waa ku seexanaa. TV iska weynaada haddii loo dhigo waa rabiyaa, waa fiirsanaa, remote-kooba bedelaa. Guriga haddii gogol dhinac kasta laga carfiyo oo laga firaasho raalli waa. Baabuurkiisa hadduu kii ugu dambeeya yahay raalli waa. Wixii xafasho nolosha lagu maareynayo okay waa, wixii qarash oo gala ilaa waa loo baahan yahay, weel wax lagu cuno, dhar la xirto, wax walbaa loo baahan yahay, sax. Laakiin maanta haddii la yidhaha dhowrkan ku nafaqa ka dhigo ama dhakhtarra ku tago, isu soo baarbaaro, hawshaada daba qabo, afkoo dhoodhooba beentoodu waa hadda bariiskii baastada dhagaha ila qaylinayaan oo indhaha hoostooda dhuxul madow ila noqdeena, ciridkaygii damage yahayo, aniga dhanba aan kala jeedo, ma aan ku dhex jiraa weligay? Tii ka yeesha iyaday jirtaa.
Ee waxaa samaysaa suuqa waratada, meesha qudaarta suuqa markaa gasho, xataa dukaamada casriga markaa gasho, qaybta qudaaraha safan yihiin maaragti saaxiib, qaybtaasaa lagugu talagalay. Indhahaaga qaybtaas Allah tuso, wixii dhulka kasoo baxay isku casuun. Ee waxaad hadda ku mashquushaa insha Allah saad usii kala bedbedeli lahayd, saad maaragtay menu waxaa la yidhaha waxa badan maaragtay variety, wax kala duwanaa la yidhahda af Soomaali wax lagu dhamaaqaan, isku dar, saa iskugu darsan leh, saa u kala aqoolo leh adaa u baahan. Ase haddaa tira walaalo dhalooyinaan u baahan loosi ku shushubo, maxaa jira suuqa wax lagu gadgadamaa joogtaa kule, waxaa shubaysa waa maxay? Walaalo waxaasaa u baahna malabyo qaaliya, waxoogaa makaankii wax nadiifiyo wasaqdiga keena u baahan. Malab malab waayo. Adna maxaa fahantay? Malabyada qaar sokor lasoo ridqay inay ka buuxdo. Malab quality oo saafi aad rabtaa. Subagaad aragta sixinuu leeyahay saafi ah. Malabku wuxuu leeyahay sixin oo saafi ah. Macsarada quality-ga le sixin iyo saafiyay leedahay. Marka haddaad wax fahanto dhanka saafiga, hadalkaba kan saafiga ahaa laabta loo diraa. Maanta haddii cay dhuq laguu siiya laabtaada ma rabtaa? Alxamdulilah bay waa caayse walaa si fiicana ii rafta maa leedahay? Mase waxaad naga toog aragooga ma aqooni, waa xanaaqi, waa isdifaaci. So waa saas. Yaani gasac markaa furaysid qaram qaram qaram, hormoonkaagaa dhaawacay maa is leedahay? Yaanyada freshka ahee cutun cutunta u taalo, weliba adagoo salar ku darsatayaa iyo maraq ka dhigatayaa iyo maxaan ku irahdaa cuntada ku karsataya, noocaa doono wixii beerta ka soo baxo, dhulkaa wixii ka fiixiyey aa ku ron. Waxaan kaloo howlana qabso, iska dhaaf waxaase. Ninka adiga ku qabo, gabar walba ninkeeda iyadaa taqaano, nin aad adagoo ku dhiboo kaa qaylisiiyo qararacleeya hadduu kuu joogo, hadalkaaga iswiid ka dhig. Mideeda kale sawjadaa tahay, Ilaahay idinkiisa u ducee, Ilaahu ii qabooji dheh, adaa igu risqay, xadkan waa iwaal rabaa, Ilaahayoo adaa isiiye ii qabooji, salaamu calaykum dheh, xaaji macow ii waran, maxaa jiro, caadi baariyad noqo. Maya wax ayaantaan looma dhalin. Mideeda kale adiga haddaadan daqli cidda soo gelinoodan shaqaynin, indhaha faraha lagaa gelinaa, because waa dhimeeya soo kuugu shaqayna. Wuxuu soo shaqeeya digsigaa lagu ridaa, wuxuu soo shaqeeya digsiga biilalaa kala dafa, waa daalay. Wuxuu rabi lahaa nolol barwaaqaa iyo yaa qof yaroo nacniciina ah iyo adduunya, wiil yaroo cad iyo gabar yaroo cad iyo ilmo yar yaroo yaacyaaci, cid wada dhag ah, guri wada boqron iyo nolol wada boqron iyo raaxa iyo wax tafashuuqii la sheegaayo rabaa. Adiguna meeshaan gowgowleeda gow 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 gow, maxaa kaa gogoosiyey? Dayacay danyarida. Soo gabdho badanoo meeshaan ka buuxa, kheyr Allah siiya, waa shaqo tageen. Keerkaa la isku wada gurayo, waxaan ku leeyahay adduunya oo dhanaa la isku wada gurayo, warshadaha laga shaqeeya, meelaha laga shaqeeya, xoogaa cidda soo galaa, qayladii gogowdana waa kaa yaraynaya. Daqliyaad keentahay, waxaad keensatana ka nafaqa gado, ka naso. Odaga xoogaa waa hadiyey barfuum yaroo dhagaya ku soo jeesanin. Bismillahi raxmaan raxiim. Oo mideeda kale micnaha waa fahansana, hadday gabar wacantahay anigaba inaan wacnaadaan rabaa. Gabadha la raadinayo, danaha la raadinayo, anigaba gabadhiyaan ahay. Dhiigga la raadinayana anigana waa igu jiri jiray. Maaqaa meeloo ka baxay, mara igu dhacay. Yah, dhiiggayga Ilaah ii soo celi, Ilaah soo celi, Ilaahay weydiiso. Gabdhaha qaar wallaahi maalintuu dhiigga ka imaado farxad inay uur qaada camal ii soo alla maamuwaanoy, alxamdulilah, maanta Ilaahay dhiiggayga ii soo celi. Haye, dhiigaa sanad maqnaa, kuwaa laba maqnaa, kuwaa saddex maqnaa, dhiigag badanaa naga maqan. Ilaahu dhiigga soo celi, Ilaahu dadka uu ka maqan yahay hadhow soo wada celi, yaa Allah. Oo ugxaanta Ilaahu noo kobci, miro aan gurano camal, oo Ilaahu awlaada gunud. Odayaashaan meesha soo wada taaganoo menopauseba haddii lagugu sheego aad u malaysa in madaxa lagu dhuftay. Waxaan waa wax systems dardaray wa ma xanaaqaagii horaa, ma qayladaadiyaa, ma qaracana kale meel kale iga helaya, maanaa og. Gabdhaha qaarkood buuqaa ku furan, waa la daalay. Gabdhihii aaminay inaanoo la dhalin, goormaana laga dhaadhiciyay 40-ka laguma dhalo? Maxaa waay dadkan 51-da oo dhalaa? Maxay tahay? Meeqa sanay kaaweyntaa gabadhaas? 52, 53, 54 dhaldhalaysa weli. Maxaa kugu dhacay? Madaxa inta nala qabta surka aa ciid bacaada afka dalaq naloo siiyey. Xaasinimo mataa waxaas? Raggoodaa waxay barteen xidid iyo qolof iyo miro iyo caleen iyo budo iyo goojo iyo raggoodaa soo saaray waxsaarkaas. Annagana keenii madaxa kor usoo qaadaba qolaa sugayso qalafka siinayso. Gabadheenii madaxa kor usoo qaadaba qolaa sugayso khalaf. Maxaa ku dhacay? Qolaa dishe, qaraxaa loo dhigay, waa la gaaday, gurigiisaa lagala baxay, asoo noolaa la duugay. Waxay war daldalayaan Soomaalida.
Haye, waayahe, yaa kambaniyaashaas kuu sameynaa shaaxa khatarta iyo daawada khatarta iyo farmashiyaashaas waxa dabiiciga gado? Orod wadamada aad joogtid farmashiyaashooda soo fiiri. Carabahan xataa gudahooda farmashiyaashooda waa iisoo duubaan gabdhaha, waa maseere. Daawooyinka saa u wada yaala, fitamiinaadka, herbka. Adigana tag meeshaada, waxaynan akhri karin iyo wax maqas lagu jaraa iyo wax hal xaba lagu siinaa waa mudhugan yahay. Gabadha waxay soo sawirtay kaniiniyaal ay kasoo gadata farmashiya Soomaaliya. Kaniinkii toddoba xabaa loo soo jaray. Waxa loogu jaro mataqaana? Madaxaa xanuunaya, paracetamol maaha, wax kale ma waxa ku qoran anigu waa garawaay. Bokiskiisii lacag gooniyahoo badanaa loo sheegay. Haddaad bokiska rabtid, sadka dhanaa gadanay, lacag badanaa la sheegay. Qoftan waa qof iska danyara, ma awoodo. Inta yaradoo qartaba la siiya soo qaadata. Dadka hadda meeshaan channelkan fadhiya qaaraa xoogaa shashakiyo, daawooyinka ka shakiyo. Soomaaliya dadkii jooga xataa daawooyinka hadda kuma degdegaan. Soo gabadha ay soo sawirtay xitaa dawadaa mataqaanaa? Maxaa aqaanaa? Dawo mudhuganaa ujeedaa. Dawada Ingiriiska shushubka xataa aburaqiiska dadka ceerta qaatay la siiyo, still waxaa ku qoran magacoodii iyo waa taqaan reer UK GP-ga farmashiyaha markuu wax kuu qoraayo iska qaadada, waxaa ku qoran warqad yaroo sharootaysanoo magacaagii wax lagu daawacay, dawadii intaad ka qaadanaysidii, magaceedii, waxeedii, waxeeda. Aaladda markaa gelisood ku qorto Googleka, dhag dhag dhag, usekeeda, damagekeedaa soo daadana, waxtarkeedaa soo daadana. Haddaad luuqadda Ilaahay ku garadsiiyoo taqaanid, hadday xuntaana waa ka leexan, hadday fiicantaana waa qaadane. Inkastay shushub kuu tahay, yaa shushubkana maba ahaba wax tabar badan, wax dhaqaatiirta bixiyaanba tabar badan male. Waxa iskaaga u gadato waxay ku dhaanta malaha. Qofaad shaqaalaysay si qofaad barbarido isku service maaha. Abaa waa ku baryaa, waxaan ii qabo, hal mar iyo laba mar waa laguu qaban karaa, kabacdina waxa waa kabiib saaxiib. Laakiin qofkaad shaqaalayso hadda waa shaqadiisii dhammeedba, si fiicanoo howsha kuugu qabana. Noloshaa saasoo samaysan. Marka waa amar in odagaagu uu caadadaada u caaganaado, u naxo, kaaga tago, kaaga tashto. Marka adiga xaggeed is dhigtay? Maahmaahadee fiicneeday xoogaa dhiirigelinta xayigaa dadka siinaysa maxay ahayd ay sameeyeen? Lax walba halkay isdhigtaa lagu bireeyaa. Maaha inaa odagaada kugu diraa, ogow, odagaaga waa kuu suga. Haddaad adiga wax iska qabatana, then faa'iidadow dhinaciisa kasoo qaadana. Cunugaad raadidood, u caleemo cuntood, u maraq cuntood, u dhakhtar tagtood, u shaaxabtood, u jimicsatood, u orodood, u orodo, u orodo, Ilaahay kuu guntay. Maalintuu soo baxa asaa dhabta loo saara, wiil yaraa kuu dhashay. Markaasoo shimina, aabbo allo kanan ii egyahay. Intaad caleemaha cunaysood, qaraarka cunaysood, laba naqas baxaysood, habeenkii ciyow seexanaysood, aaladda ka roortay oo subaxii ciyow soo kacaysay, ugxaan koris waa baby koris. Markaa dhashidna asaa kaaga hormara, anuu ii egyaho ku leeyahay. Warkaan wiilkan yar Ilaahay anagoo na siiye, annagaa u tacabne ma dhihi kartid. Ayaad leedahay, waa ku marxabeene, Ilaahana siiye. Marka gabar waa iska dhibanta, laakiin siboodka xaggiisaa ka liidanaa. Gabadha haysatane alxamdulilah, Ilaahay baa siiyey nin siboodo oo u dulqaato oo u duceeyo oo daba socdo oo nafaqaysto oo u hagarbaxo. Allah ku siiye kaas, maasha Allah, jizaar lama noqdo. Ninka laakiin kaa rooro, inkastoo ninku roora adoo uurka iyo araxda ku sido, ilmo yaroo mujuqe ood calooshana ku sido, ku yarna kuu carcarara, ama laba yaryar iyo saddex yaryar ay kuu cararaan, ee qaarkood ku leeyihiin "See later." Asxaan male kaasoo kale. Salaanta, salaanta qaaligahan ku dhahay xaquma laha. Nonsense. Adigu kor fudfududaatay soo maa fiya. Laakiin waxaa dhacda mararka qaar inuu yidhahdo, "Abaay, dhiigna ma hayside, ana dhalaan rabaayo, maxaa tala abba? Adaan kuu dhiiba talade." Maxaa sameynaya hadduu la soo fariisto odagaagii? Dhiig ma hayno. Dhiiggaagina odagaaga muhiim u yahan kuu sheegaa. Maxay ku diideen gabdhaha menopause-ka? Balaayo menopause iga qabto, maamuwaana menopause-ka iga qabo, odagii baaba iga khafiifay, baby baby baa ku dhacay, geedaan galaan waaye, maamo iga soo gaar, ii soo jawaab. Wallahi gabadhi saasi tiraa, waa u jawaaba. Waxaan ku rahay, ayaa bari macateed wax ku wadaa. Marka odagii hadduu ku yidhahda dhiig ma leh, maxaa sameynay? Seed u qancisaa? Adigana dhiiggii maskixiin waa qafulanta, nafaqo waa zero, tala male, tusaale male, nafaqo male, korkii dhanaa ku qalalan. Odagiina meeshaana wuxuu rabaa inuu danaysto. Meel allaala meeshuu tagana nin Soomaalida expire maaha. Odaynimo laguma diido, duqnimo laguma diido, bilcaamo horow soo furay kuwa weli qaba laguma diido. Aroos ma dhigi karaa, dahab ma gadi karaa, guri ma sharaxi karaa, ma lee boodboodi karaa? Haye, iyo sheekada.
Feelingkiina sidii uu kuu hayaa. Ogow, lama dhihi karo gabadha weyn ma maseerto, iyadaaba ugu maseer daran, because aqligaa weyn, aqligaa wax fahma, ilaah weyna waaxide. Marka sheekada waa soo xanuun badnaatay, ka raalli ahaada sheekada hadday yaa nagu tira badnaato. Marka indhihiina biyaha ka tira, qalbigiina ceshta, calooshiina dhexda ku xirta. Waxa aad u aruursanaysa qalabkaaga un waa dhuuntaada, waxaa cunaysa wax ka bedel, Ilaahay baryadiisana badi. Haddaad dawo fiican oo taba gada kartidna gado, laakiin intay ku dhacda xaajigiyaa dhaqaaqay, dhiigyaa la waaya, xaajigaa dhaqaaqay, de ninkii dhiigga isku xiran yihiin. Tobigeenna kalena insha Allah gambarka u soo jiido. Xaaji Macow dhiig la'aan dhibaataduu dadka ku hayo. Xaaji Macow Canjeero, markaa wacanta wanaagsan tahay, he's with you, wuu kula joogaa. Markaad yaro wareertana, he's gone. Odagii ma aragta, aniga ma aragay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Sibood badanaa u baahanaa, isi sibooda, isku duceeya, noo duceeya. Fadlanna ogow, haddaad adiga wacantood wanaagsan tahay, how about your sister? Walaashaa ka waran? Walaashaana ma loo aabayeela, alla Soomaaliya joogtaa maskiinta, hala dhoodhoobo, hala ilaaliyo? No. Alla dibadday joogtaa maskiinta, qurbay joogtaa, hala ilaaliyo qalbigeeda? No. Meel walbe kor bilis waa same. Badda meeshaa ka cabtidii tir Soomaalida waa dhanaan. Tan Afrika joogto way ooyeysaa, tan Yurub joogto, tan Carabaha joogto, meel walbo adduunka ka joogta. Laakiin ogow, ragga isku mid maaha. Haddowna tegin xataa waa rabi lahaa inuuna kula fariisanin adiga meesha uu kaaga taga, meesha ku yidhaahdo ninka roonaaba yidhaahdo ku furi maa, waa ku qabaa, because hadda kabacdi yaana shukaansana, ma guur ma rabna, waaba caroonaynaa, nin dhanaaba nacaynaa, balaaya nin ha guursataa leenahay. Adi naftirkaaga waxaad cararaysaa ood hore ka guursanaysaa oo danahaaga raacanaysaa weli markaad daadaxta. Laakiin markaad qambalafaay noqoto, tartiiba baa gurigaaga lee dhex mari kartaa. Meeqa gabaraa cii la seexato oo markay iyada ka dhammaato jidka laba ka dhigay. Mararka qaar meelahu ka xaxamaa dadku yidhaahda, aniga wallahi intaan u sabri karaan u sabray, cilladda iyaday ahayd. Yaa aniga hadda waa kaasaa, waa guursaday, alxamdulilah, Ilaahay ilmi i siiye, wiilalii gabdhaba waa lay dhalay. Haddaan la sii joogi lahayna waa aragteen saas lee noqon lahay, sooma? Hase hadhow warkii la keenaa, oday walbo warkii maqlay oo meelaha ku neeneebsado, bilcaantiisa uu sheego, hebel saasuu yiri, wallah waa ka naxay maskiinta, Ilaahayo, Ilaahayo, gabadhaas qalbigeeda u deji. Hadhow gabdhihii oo neeneebsana, odagaagii hore saasuu dhahay. Adna asxaan oo dhanaa u gashay, abaal oo dhanaa u gashay, kabtiisaa tosh, karintiisaa tosh, qalbigiisaa ilaalis, gurigiisaa nuurisay. Maalinna wuxuu u baahan yahay maaya maada dhihin. Maantana ilmo yaroo Ilaahay siiyey oo kugu faanaa. Marka menopauska annaga wuuna dhaawacay, mana u baahnin weligiisba inuu jiro. Xataa menopause ma jeclaale, 100-ka san inaa dhiigga ku helno waan rabi lahayn, laakiin Ilaahay baa nagu brograamiyey. Ilaahay wuxuu ka wado amuurtaas annaga ma naqaano, laakiin Ilaahay wuxuu nagu brograamiyey inaan dhalmo dhigno. Dhalmo dhigistana waa xanuun, qaas ahaan markuu xaajigaagii aad jeclaad oo kaaga tegaa oo kugu colaadinaa oo ku leeyahay saacaddan ka bacdi bas waaye, qof weyn baaba tahay, saacaddan ka bacdi ma ilmaha tabar u haysaa, saacaddan ka bacdi ma ninaa tabar u haysaa. Subxaan Allah, maxaan uga hay waa marka keliya waxaaba warka iga batay oo sheekada iga badatay oo u baahanayaba nolosha la sheegina micnaheeda fahmay. Haddaanba wax fahmaybe, intii hore roorayaan ahaaye. Waa inoo iyo topiga kale haddii Ilaahay raa. Saaxiibadii aan jeclaayo, dhexda xirta, dhexda maana booska halayla horeeyo, yac iska dheh oo yac iska dheh oo yac iska dheh. Madax iyo majo haddii la karsanaa, digsi 5 liitar qaada intaad soo gadato ood dhaqdood nadiifido, abay dabka saar. Waxaad tidhahdaa, sug bal, heblaaye hebele waa ku baaninahay, heblaaye hebele waa ku baaninahay, shibiidheh, shibiidheh. Marka ha la isbaaniyo. Amuurta kheyr Allah kaaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa jeclaha inaan idiin sheekeeyo, waa jeclaha inaan baashaalno, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa waxaad isku duduwato, yaa waxaad isku duduwato dantaada lagaa rabaa. Xaaji Macowna isku mid wada ma wada aha. Aniga inta yaroo qaraaraan soo yara qaatay, kuwa fiicanna waa soo qaatay. Jannada inoo ballana dadaa is yiri, xabiibi, I forgive you, I love you. Gadaashaan nabad 4 beri aan kaa dambeeya. Ilaahay waxaan weydiisanaa inaan jannada kugu arko. Allama adduunkan kaaga tegay, xabiibtii, inaad iga tagtay inaan kaa tagaba ma rabina. Ilaahaa noo doore, Ilaahaa noo doore inaan kala harno. Adduunyada aan kugu jeclaa, aakhira Ilaahay kaa tuso. Markaasay leedahay, ya xabiibi, aamiin yaa rabbi.
Saas iyadoo gacanta uga haysay nafta u timid. Xiiq xiiq, ilaa sakaraadkaa ku dhib, ilaa su-aashaa ku dhib, ilaa waa macsalaamaysa. Jacayl gadaashiisaan ku iri, maxaad haysaa lama dhihin. Salligeedii, kitaabkeedii, tasbixeedii qabsatay. Ilaahay barid, ilmo ugama tagin. Qaar xoolo loogama tago oo ilmo loogama tago, ummadda islaamkaa looga tagaa. Allah, nin ma u ahaaye. Waa dad yaraan isku guursada, waa dad qurxanaay, waa dad caafimaad qabe, waa dad shaqaysanaay, waa dad sadaqo badnaa, waa dad diin badan oo darajo badan oo qurux badan. Ilaahay laakiin wiil iyo gabarba muusin. Waxay noqon lahaayeen yaa og, caasi noqon lahaayeen yaa og, diinta ka bixi lahaayeen yaa og, gaalo noqon lahaayeen, wax kastay noqon lahaayeen yaa og, cuuriyaan ku dhalo lahaayeen yaa og, laga xadi lahaayeen yaa og, silac iyo sixareer ku dhiman lahaayeen yaa og. Ilaahay wuxuu ilmahooda u baajiyaa meesha ku jiro. Iimaankuu ku qabay, iimaankay ku qabtay siduu Alla u qorshay. Ayagoo ismacsalaameyna oo isdhahaaya kala tageen, isku duceynaa, qalbigeeda Ilaahay u dejiyo. Xasuustiisay kusii noolaataa, hadalladiisii macaaneeday qalbiga kusii haysaa macaanaa. Way u duceysaa, salaaday dukatay u duceysaa. Way og tahay maalintuu yaraa uu xoog lahaa inuu waxba ka hakran, maalintuu ka tegi karay inuuna ka tegin. Iyaduna maalintay iswaalwaali kartay, wari fur, waxba isku maana dhalina ay dhihi kartay, may dhihin. Tacsi inay u dhacda camal qalbigooda maalintay caada dhigaysay, ee caadadii soo noqon, ee haddana soo noqon, ee haddana soo noqon, maalinay dhaheen maantaan Ilaahay ku aqoonsanaynaa haddaad hablaayo dhiig dhigtay oon wax kaloon kuu qabtana ay jirin, tabartana aanan waxba kuu qaban karin, talana aanan haynin, heblaayoy halkaasaan kaga sabarna, awlaaddii Ilaahayna sii lahaa, xag Rabbina weli waa ka sugaynaa, aan isdhowrsano. Xataa ilmo ma soo qaadan karaan eheladooda dhaleeno baadii iyo wax lagu haysay u korsadaan ma hayn karaan, daqligay ku koriyaan, iskuulku geeyaan iyo wax ma leh. Sow labadoodaas wax yaroo ka shaqeeya, wax yaray qabatay, wax yar waxaas yaray ku noolyihin, ku noolyihin, ku nool. Guurkaas islaanay nuuriyeen. Ilaa meeshay ku dukanayaan waa duco, meeshay Ilaahay ku baryayaan waa duco, meeshay martida wax ku siinayaan waa duco. Halkaasay ku aakhirsadeen. Dadkaas sharaf iyo karaamo ma leeyihin mase malaha? Gabadhii waxay tiri, inta Ilaahay ilmo adduunka keenay islaam ayaan hooyadooda ahay, ayaan hooyadooda ahay. Marka haddaad meel ku og tahay qof wiilaay ah oo gabarlaay ah oo waayeel ah, ducaa sii, duco ka xad, u ducee, waxna sii, soo xasuuso Ilaahay hadduu wax ku sii. Waayo dadkaa ilmo kale u maqan male, annagaa u maqan. Wixii aan sii karno aan siino, intaan baxsanayna Allaha noo aqbalo, ducadaas Allahna siiyo. Marka ragga kuwaasoo kalea ku jiro, gabdhaheennana kuwaasoo kalea ku jiro, inteena isfirdifirdaynaysanaa xaqa Allaha garadsiiyo. Saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waanadu haddee dheeraatay, haddee xanuun badnaatayba ka raalli ahow, boyntiyo badanaan taataabanay. Dhageyso, wax kala dhexbax, cindigaada ka buuxso, iimaanka Allah noo adkeeyo. Qof iswaalwaala oo daaqadaha ka baxa haddaad aragtana, iska sabar saaxiibee, saasay arrinku noqotay, see la yeela. Xariga dhagahana ku dhageyso waanooyinka meeshaan ka baxa. Odagii oo dhihin, anay iidan leedahay maamadaas, anay iidan leedahay, waa nalagu kaadiraa, waa laysku kaadiraa, yoo kuu naaneefsanay. Qaarkood waa saas. Kelmad yar hadduu maqlo wuxuu ku leeyahay, naagtaas warkeeda maqlay, orday naagtaas warkeeda ii maqal. Boo aboo wala booca qof dheexa waa ku taagan yahay. Ilaahu xaqana garansii. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.